Wadaagaas maguud nashqadii waxaanu inta badan inaku kantaroolna ilaalinaa nashqadii aynu samaysanay iyo tayadii aynu samaysanay iyo waxaan shirkadda kula heshinay inay yihiin sidii saxda ahayd ee aynu ugu talagalnay. Halkan oo kale waxaan aada ugu ilaalinay qaybta khasnadda ina beri loogu talagalay iyaduna ay yaalaan saddex afarta dhinacba ay ka noqoto bir iyo shub adag, kaasoo ah xagga hoose iyo xagga sare aan laga soo geli karin, si security-ga iyo aanu ilaalino lacagta ammaanada ee aynu qaranka u hayno. Halkana waa kontarkii iyo halkii shaqaaluhu ka shaqaynayeen. Saa socota intii ugu cuslayd ayaa naga dhammaatay oo basementiga iyo cagihiya. Iminka waxay noo bilaabatay intii sare. Halka waa kontarkii khasnada oo shaqaalaheeniibaa halkan fadhiisanaya. Marka qof aan shaqaalahayn ma gelayo. Haddana waxaa kasii dambeeya tii khasnada oo iyadu mar walba xidhnaanaysa hadday shaqa jirta haddaanay jirin, oo marka lacag laga soo saarayo iyo marka lacag la gelinayo unbay furnaanaysa. Waana dabaqii ugu horreeyey ee laga dhisay degmada Saxle. Marka bankigu wuxuu ku qaatay magac weyn oo ah ee maanta fooqii ugu horreeyey uu bankiga Somaliland dhisay. Guusha waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Banka Somaliland madaxdiisa oo Yaasiin Calas ugu horreeyo.